Hogaamiyayaal kala duwan ee caalamka ayaa soo gaaraya caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Madaxda soo gaaraysa ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo maanta ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka Madaxweyne William Ruto, taasi oo ka dhici doonta garoonka weyn ee Kasarani ee ku yaala magaalada Nairobi. Madaxdani kala duwan ayaa dhammaantood waxa ay ka qaybgeli doonaan madasha caleemasaarka. Imaatinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina u sharaxay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daawud Awe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa caawa magaalada Nairobi soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigaasi ka koobnaa wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Waxay u yimaadeen martiqaad ay ka heleen dowladda Kenya oo ku aadan ka qaybgalka dhaarinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay Kenya, Mudane William Ruto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ruto caawa qadka telefoonka ayay ku wada hadleen. Waxa ugu weynaa ee laga hadlay waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka labada dal iyo dhinacyada labada dal ay iska kaashan karaan, iyo in uu jiri doono kulan gaar oo labada madaxweyne dhex mari doona. Sidaad ogtihiin, Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad u dhow oo waddan aan walaalanahay oo waxyaabo badan ay naga dhexeeyaan. Marka ka qaybgalka madaxweynaha waxay tusaale u tahay sida uu usii xoogeysanayo xiriirka labada dal, loona doonayo in labada shacab iyo labada dalba ay muujiyaan iskaashi dhinacyo kasta ah.
Ganacsatada Kenya waxay ka cabanayaan kuwa qaadka, maadaama Soomaaliya ay qaadka u fasaxday Kenya, waxay ka cabanayaan lacago dheeri ah oo canshuur hadli doontaan. Maxaase ka jira?
Dabcan marka ay timaado arrimahaad ka hadlayso arrimo farsamo, arrimaha farsamo waxay u yaalaan guddiyada farsamo ee labada dhinac ay samaysteen oo ku saabsan dhinacyada ganacsiga qaabka loo sameynayo. Laakiin xiriirka ganacsiga labada dal waa wanaagsan yahay. Wixii kale farsamahana guddiyo farsamo ay ka hadli doona.
Waa mahadsan tahay. 60 cisho gudahood waa markii labaad oo madaxweynaha imaanaya Kenya. Ruto oo shalay shacabka Kenyaanka la hadlay wuxuu u sheegay inaysan ka walwalin arrinta qaadka. Haddii mar kale uu madaxweynaha kala hadlo Ruto arrinta qaadka, ma waxaa burburi doona heshiiskii Uhuru Kenyatta oo la galay 15-kii uu imaanaya halkan July?
Dabcan heshiis kasta oo laba dal ay galaan waa heshiis sii socon doona. Haddii dowladda hore ay saxiixda, haddii dowladda cusub ay saxiixdaba, heshiisyadii hore u jira labada dal way sii socon doonaan. Sida aan kuu sheegay, haddii ay jiraan arrimo farsamo, way jiri karaan guddiyo farsamo oo ka hadli doona sida loo saxayo qaabka farsamada. Laakiin heshiis hore labada dal u dhex maray waa heshiis sii socon doona haddii la yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Marka waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya xilligaa wixii ka dambeeyay madaxweynuhu uu sheegay inay dagaal la geli doonaan Al-Shabaab. Dowladda Kenya madaxweynaheedu hadlo wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan dhinaca security. Ma ku jirtaa waxyaabaha kala hadli doonta dhinaca ammaanka, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab?
Dabcan wadamada gobolka ku yaalla oo dhan waxay heshiis ku yihiin dhinaca amnigooda. Haddii ay timaado iskaashi dhinacyada amniga, haddaba Soomaaliya waxaa ka jooga Kenya ciidamo ka tirsan AMISOM amaba ATMIS hadda loo bixiyey ayaa ka jooga. Marka dalalka gobolka ku yaala, khaasatan Kenya iyo Soomaaliya, xiriir dhinaca amniga oo ka dhexeeya mar walba.